Deegaankiinnii ku soo dhowaada, waa idinka soo horraynay. Deegaanka waxa weeye marti kuma tihidin. Marka hore waxaan halkan salaan uga soo jeedinayaa isimada SSC Khaatumo oo beryahanba socdaalka ku marayey gobollada waddanka, nasiibna aan u yeelannay inay maanta ina soo gaaraan, sida Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, garaadka guud ee beelaha Harti, sida caaqilku u sheegay, Ugaas Maxamuud Cabdulaahi, Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, isimada kale, cuqaasha, aqoon-yahanka, waxgaradka, haweenka, maamulka qaybihiisa kala duwan, culimaadudiinka, dhammaan akhyaarta sharafta leh ee xafladdan ka soo shaqaysay kana soo qayb gashay, guud ahaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta xafladdeennani waxa weeye soo dhowayn. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin reer Dhahareed oo aan u kala harin soo dhowaynta diiran ee aad u samayseen isimada dhaqanka SSC Khaatumo. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay isim soo dhowaada, waddankiinnii iyo dadkiinnii ku soo dhowaada, deegaankiinnii ku soo dhowaada. Waa idinka soo horraynay. Deegaanka waxa weeye marti kuma tihidin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad noo timaadaan, na soo booqataan, lugihiinna ku timaadaan, indhihiinna ku aragtaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gacmo furan iyo weji furan iyo tolnimo ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Magaaladu waa magaaladiinnii, dadku waa dadkiinnii, deegaanku waa deegaankii aad dhaqanka ismada u ahaydeen. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waana idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan iyagana uga mahad celinayaa, sida horeba loo sheegay, ergooyinka ka yimid degmooyinka sida Buraan, Xingalool, Waraagtaqol, Kala Dhac, kullu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkuna. Waktigu waa kulul yahay. Muhiimadda xafladdanina waxay ahayd soo dhowayn iyo marxabayn. Intaasi wayna kaga filan tahay.